Haddii qof Hindiya kaaga dhintay ama la qalay ama uu hadda xanuunsanayo ama si xun loo qalay, waa turjumaan. Tiisii baa gashay horta qofka dhintay, laakiin turjumaan baa ka dambeeyey. Kullu shay waxay leeyihiin sabab.
Daawade, dalka Indiya oo ah halka caafimaadka loo raadsado, Allah caafimaad bixiye, oo Soomaalida inteeda badan hadday noqoto dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo wadamo badan oo caalamka ka mid ah, markay qalliinno u baahdaan inta badan Indiya bay aadaan oo ay u doontaan caafimaad iyo sidoo kale dhakhaatiir aad markaasi ugu xeel dheer cudurrada markaasi inta badan aan wadamada kale ee caalamka wax looga qaban karin. Laakiin haddana ma dhacdaa in inta aad bukaan qaaday Indiya geyse, kadibna bukaankii isaga ahaa wixii aad tiri ka qala wax ka duwan inta laga qalay, ama sidaa ku dhintay, ama complication kale ama xaalad kale oo dabcan aaban meesha ku jirin inta bukaankii lagu sameeyey, kadibna waagii kugu beryey oo meel aad wax u dhaqaaqday, meel aad wax ka qabata aad garan weyday? Arrintaasi ee waxaa la soo ogaaday waxa sababay iyo waxa keeno iyo waxa dhibaatada ma aragtay Soomaali badan haysato ee ku kalifo oo weliba Soomaali badan ku keenay in ay Indiya hoy u noqoto, in Indiya ay u noqoto deegaan. Maxaa yeele waxaa laleeyahay, daawadayaal, Indiya dad waxaa jira turjumaano ah oo Soomaali ah oo heshiis la galay cisbitaallada, kuwaas oo dhakhaatiirta heshiis gaara la galay isbitaallada. Islamarkaana dhakhtarka waxaa laleeyahay markii uu ninka Hindiga ah dhakhtarka ah aada bukaanka u geyso, turjubaan baad u baahan tahay. Turjubaankan waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu dhaho bukaankan xanuunka hayo laba nooc ayaa looga daaweyn karaa, oo ah in la qalo iyo ma ahee in 6 bilood dawo uu qaato, kadibna dawadaa iida ah haddii uu wax iskaga gartana waa kheyr oo sidaasay kaga baxday xanuunkii, haddii uu iskaga garan waayana haddana dib loo soo celiyo oo baaritaan labaad lagu sameeyo. Ninka turjumaanka ah marka mar walba isaga qalliinka ayaa wax ugu jira, oo bukaanka haddii la qalo lacago fara badan buu ku leeyahay. Haddii uu 4000 5000 kula heshiiyey dhakhtarka, meesha 2000 ilaa iyo 1500 ay u saaran tahay. Aragtida keliya waxaa laleeyahay dhakhtarka la arkahayo ee ma aragtay lagu arkahayo $500, 200, 150 baa u saaran oo dollar ninka turjumaanka ah. Waxaa laleeyahay marka si marka qalliinka, maadaama qalliinka ay lacag fiican ugu jirto, bukaankiibu wuxuu ka dhaadhicinayaa in la yidhi 6 bilood ma sii noolaanaysid. Waa meesha uu yidhi 6 bilood dawo ah baa loo qori. Kan wuxuu leeyahay marka 6 bilood ma sii noolaanaysid, haddii kale qalliin baad u baahan tahay. Qofkii marka waxaa lagu ridayaa qalqalisaa la gelinhayaa, cabsi baa la gelinhayaa, taasoo ku kalifaysa qofka bukaanka ah, daawade, in markiiba uu go'aan qaato oo ah inuu qalliin galo. Waxaa laga yaabaa xanuunkan qofka hayo inuuba haddii kanin uu qaato uu sidaa kaga bixi lahaa. Marka waxaa weeye qofkii oon qalliin gaarin ama buradii oon qalliin gaarin baa qofkii laleeyahay waa la qali. Qofkii marka hadduu marba uu dhaho waxaan rabaa in la iqalo oo qalliin soo istaago, buradana weli aysan karsaneen, maxaa dhici karaa marka in qofkii dee isbitaalka baad lacag la hortaagan tahay, adi ma ogid waxa lagu yidhi. Ninka war ben buu kuu sheegay isagoo raba in lagu qalo oo lacagta 2000 iyo 1500 dollar uu kaa faa'iido, isbitaalkana lacag ma diidayo. Marka haddii adi aad tidhaahdo ha lay qalo, qalliin baan u baahanahay, cabsina lagu geliyo, taa waxay keeni in markaa dhakhaatiirta ay ku talagalaan in lagu qalo. Qalliinkaasna dabcan, daawadayaal, waxau noqon karaa mid markaasi guul dareysta ayuu u badan karaa, sababtoo ah buradan la qalahayo waxaaba laga yaabaa inaysan gaarin heerka qalliinka. Waana sababta dhakhtarka uu u yidhi qofkan waa la qali karaa ha, laakiin haddana waxaa kaga habboon inuu daawo 6 bilood soo qaato. Oo meeshan ninkan turjumaanka uu leeyahay 6 bilood ma gaaraysid, waa meesha uu leeyahay 6 bilood ma gaaraysid. Waxba yaan war kugu daalinin, muuqaalkan ninkan dhalinyarada ah oo ka warramaya arrintan ila daawo. Wixii fikra oo ku saabsan dabcan arrinkan, haddii ay dhacdo, haddii ay ku qabsatay iyo haddii aad maaragtay wax fikra ka leedahayna, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Wixii ka dambeeyo ayaan sii falanqeyn doonaa hadduu Alla idmo.
Turjumaanada Hindiya jooga ee dadkii mariyey ee qabriyada ku guray baan wax yar idinka odhanayaa, ee isbitaallada iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Hindiyaba, laakiin isbitaalladan ku hormaraya. Haddii qof Hindiya kaaga dhintay ama la qalay ama uu hadda xanuunsanayo ama si xun loo qalay, waa turjumaan. Tiisii baa gashay horta qofka dhintay, laakiin turjumaan baa ka dambeeyey. Kullu shay waxay leeyihiin sabab. Siduu uga dambeeyey baa kuu sheegaya, waana soo koobaya. Aniguna waa tijaabiyey. Turjumaan intaan kaxaystay baan ku yidhi qof aan luuqadda garanayn baa iska dhigay, wax khaldan buu nii turjumay. Waxaa dhacday turjumaanku dhakhtarka Hindiyaanka markuu ku dhaho turjumaankan qofkan xanuunsanaya waxaad ku dhahdaa qalliinna waa tahay, 6 biloodna dawo waa lagu siin karaa, two option baad haysataa, baa turjumaankii qofkii wuxuu ku odhanayaa dhakhtarku wuxuu kugu yidhi.
Qaliin baa tahay, haddaan lagu qalin 7 days kadib baa dhimanaysaa. You have 7 days inaad ku noolaatay adduunkan. Maxaad ka filaysaa qofkaas? Sariir buu fuulaya, waa sariir baa la saaraya. Okay, turjumaanku xagguu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa kunkii doolarba $200 buu ku leeyahay, adugu 20% intaasuu u socdaa. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir Hindiya joogta oo isbitaallo waaweyn jooga oo ayaga iyo turjumaanaduna ay isla og yihiin waxaan oo dhan, oo turjumaankii uu ku yidhi: "Qofkaba aynu sariirta saarno, dhakhtarow, adiguna lacagtaada qaado, anna lacagtayda isii." Nadartu markhaati qiyaamaha waa loo soo istaajinaya. Caddaynna waxaa igu filan dadka ay ku dhacday ama dadka ka warhaya ama Hindiya soo maray commentiga idinku soo qori doonaan waa run iyo way dhacday. Intaas iyo in lamidaba commentiga aad ka arki doontaa. Taa kuma fogaanayo. Dadka dhakhaatiirta ka ah Hindiya turjumaanada waa dadka dadkiinnii dhammeeyey ee qofka wax kuu turjumaya iska eg. Taa intaasaan kaga baxaya. Safaaradda Maraykanka waxaa dhacday dhowr bilood ka hor, sidii dadka loogu turjumayey ee loo odhanayay turjumaanna keensada, ayaa hal nin oo dadkii ka mid ah ayaa wuxuu maalinka haystay 10 qof buu kaxeeyey inuu u wada turjumo one day. Meeshuna counteray kala leedahay, cidda safaaradaha tagta baa garanayse, dad baa ka shaqeeya. Deedna afar qof oo 10kii qof ka mid ah baa hal mar loo wada yeedhay. Waxaan ka hadlaya waxaa fahmaya qof ama safaarad soo maray ama interview sugaya ama waxaa garanaya. Adugu ninkii waa laga saaray turjumaanka ahaa safaaraddii, sababtoo imise qofa wataa baa la yidhi, 10 qof buu u turjumayaa baa la yidhi. Waa laga saaray. Dadkii turjumaanada ahaana safaaraddii waa laga wada joojiyey. Hadda waxaa la gaadhay heer aad turjumaannimada ballan soo qabsato. Turjumaanku muxuu ka helayaa meesha? Calaa qof $300 buu ka qaadanayay. 10 qof oo min 300 waa $3,000. Ninkaasi one day buu rabay inuu $3,000 uu helo. Maraykan dadka jooga ee shaqeeya baa 2,000, 2,500 hela bishii, bisha dhan yaa bisha dhan 3,000 Maraykan qof ku shaqeeya oo qof shaqa yaro fiican ka shaqeeya oo ladan weeye. Niyow, iimaan la'aantii iyo saqajaannimadii Hindiya waxay idinku samaysay dadkii Hindiya xanuunsanayna way madhisay, safaaraddiina tuka cambaarlaad ka noqoteen. Hal nin baana idinku wacan, intiina kale turjumaanada inaad fiicantihiin baa laga yaabaa, laakiin hal baruur baa baruuro badan qurmise baa layidhi. Markaa Hindiya waxaa ka jira wax la qarin kara maaha, dad badanna way og yihiin, commentigina waad ka arki doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad iska eegtid cidda wax kuu turjumaysa.
Waa tahay, ninkan dhallinyarada ah arrimo badan buu ka dhawaajiyey, oo xitaa wuxuu leeyahay arrintan turjumaanka waxa ay la soo gashay buu leeyahay nimanka turjumaanada ah ee Soomaaliyeed, xitaa safaaradihii Maraykanka ayay la soo gashay. Waana tan uu leeyahay 10 nin ayuu ballan la yeeshay, isku maalin baa loo yeeray, meeshii buu taagan yahay, wuxuu rabaa calaa ninkii inuu $300 ka qaado. Afar counter waa afar, yacni qaybta safaarad markaad gudaha u gasho counteray leedahay. Counterada 10kii ruuxa watay baa afar ka mida loo yeeray, oo midkiiba gooni markaasi counter gooni ah ama nin safaaradda ka shaqeeya oo gooni ah ayuu markaa iyada ah la waraysi la leeyahay. Sideeba marka ugu kala go'i? Waxaa la weydiiyey marka, afka ma garanaysin aw ma turjumaan baa ila socday, idinla socday? Meeshii baa lagu fashilay oo la yidhi ha, nin walba wuxuu sheegtay asagii ma u kala go'i. Marka meeshanna wakti iyo ballan baa lagu socdaa. Waa arrin marka dabcan aada loola yaabay oo dad badan ay isweydiinayaan Soomaalida waxa ku keenay in xitaa caafimaadkii la geliyo dabcan ganacsi, oo xitaa caafimaadka laga ganacsado. Arrin dhibaato badan keento waayo. Waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo, waa arrin loo baahan yahay in laga tashado. Niman yahow Soomaalida Indiya joogto ee muuqaalkan uu gaari doono, fadlan haddii aad tahay turjumaan Indiya joogo, nin yahow, caafimaadka waa shay qaali ah, waa qaali, waa muhiim, waa wax ma aragtay aan waxba la siisan karin. $1,500 walaalka ha siisanin, $1,500 walaalka ha siisanin. Irsaaqada Ilaahay baa bixiyaa, si kalead wax ku raadin kartiin. Arrintan ma aha markii ugu horreysay oo lasoo tabinayo, waana tan keentay in Soomaali fara badan ay ku wareeraan India, oo qaar fara badanna xitaa ay deegaan ahaan u degaan India oon garanayna oo sanado ay degan yihiin. Maxaa waxay u degan yihiin? Turjumaannimada. Maxaa qaar badan waxaan garanaynaa India u degan turjumaannimo. Markii hore nin waxaan aqaana aniga markuu hore uu tegahayna caafimaad u tagay, markii dambena wuuba degayba, afkuu garanhayay, meeshii baa mashruuc baa uga soo baxay. Hadda waa deegaan ahaan, ilmihii dhan wuu raray, xagguu geeyey. Hadda India u degan yahay, Hyderabad buu degan yahay. Wuxuu ku leeyahay turjumaan baan ahay. Yani arrintaa bal ka waran, waa arrin la yaab leh oo yani inaad u guurto haddana ma xumo, guur turjumaan noqo, laakiin haddana waxaadi xalaal ha ahaado oo si wanaagsan oo sharciga Islaamka waafaqsan iyo bini aadanimada ku shaqayso. Maynan ahayn in dad walaal ah oo xanuunsan oo bugto ah oo laga yaaba in qaaraan lasoo aruuriyey aad U sheegto in qalliin ay ka fursanaynin, haddii kalena ay dhimanayin, ninka dee iimaan qabo oo yaqiinta yacni Ilaahayna aaminsan, yaqiinna haysto, dabcan 6 bilood baa sheegay, haddii loo berri baad dhimani, ma aaminayo. Waan aragnay ragga hadda mid ka mid a ragga adduunka ugu maalka badan ama maalqabeennada adduunka ka mid ah, oo waxaa jira la yidhi markii uu caloosha hooyadii ka soo baxay, la yidhi ninkan waxaa loo baahan yahay in irbadda sunta lagu dhufto oo maaragta la dilo. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay qofkan dabeel buu ku dhashay, wuu jajaban yahay, mana siino noolaanahayo, wuu ku dhibi. Marka waxaa la yidhi ha lagaa dilo. Way diidaa la yidhi. Maanta wheelchair buu maaragta ku fadhiyaa, waana mid ka mid a maalqabeelada adduunka maanta ka taliyo ayuu markaasi ku soo baxay. Marka geeridana Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya, laakiin in qof walaal ah oo bugto ah oo waddan dheer ka imaaday oo musaafir ah intaad 1500 iyo 2000 oo dollar oo waxay ta aan garanayna maanta inaad intaad dhaafsiisato aad tidhaahdo walaal, qaliin baad u baahan tahay, haddii kale 6 bilood ma gaaraysid, oo qofka isagoo markaba xanuunsanaa aad dabeel kusii furto, kadibna qaliinka aad ka saxiixdo, oo wixiina ay markaasi ay hadhowna gadaal ka xumaadaan ama qofka uu sidii ku tago, dabcan sidee ay kugu dhadhami shilimaadka aad qof ka qaaday? Fadlan arrinta iyada ha laga digtoonaado, ha lagu baraarugo. Waxaan rajeynaya muuqaalkan aad sii share garan doontiin, waana arrin dabcan aada ii taabatay oon jeclaystay Soomaalidana la wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Baashi Show soo booqanaysana, ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan share gare, like gare, wixii fikran qaybta hoose ku reeb. Waxaan rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iidi doonaan barnaamijkan. Kiisa xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.